Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii 10-ka su'aal, waa maalintiina 11aad. Barnaamijkeena maanta waxaa noo martino ah walaal Zakariye. Zakari, kusoo dhawo barnaamijkeena Heel Podcast iyo su-aalaha barnaamijka Ramadaanka. Soo dhawo, walaal.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Waa ku dhowahay Heel Podcast. Dabcan waxaa u malaysaa inaan ka soo daahay. Dhammaan taageerayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha ku xiran kanaalkan waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa markaa uu ka aqbalo acmaasha iyo sidoo kale cibaadada bishan barakeysan ee Ramadaan.
على خير خلقي محمد مختاري.
Waa mahadsantahay, Zakariya, aada umahadsantaha walaal, aada umahadsantaha. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaa barnaamijkan ugu soo qayb gashay. Maalinteena 11aad marayna. Dhegeystayaasheena sharafta leh, haddii Ramadaan kuu tahay weli Ramadaan kariim, haddii afur kuu tahayna afur wanaagsan. Su-aasheena ugu horeyso maalinteena 11aad barnaamijkeenii 10-ka su'aal ee Heel Podcast: waa maxay xukunka qof
Ilaahayna siiye.
Waa maxay xukunka qofka si ula kac ah u cuno isagoo sooman?
Maxamedow, haddii jawaabta su-aashaas aan isku dayo, soonka ayaa qofkaas ka jabayo, waxaana waajib ku noqonayso in markaa soonka uu soo qalleeyo.
Su-aasha koowaad ee maalinteena 11aad sidaa ugu jawaabtay waa sidii saxda ahayd. Su-aasheena labaad: waa maxay sakaatulfitri? Waa maxay sakaatulfitri?
Maasha Allah, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa in xoogaa, maadaama maalinta 11aad ee Ramadaanka la joogo, in su-aalo kulkulul marka aad iisoo socday, laakiin wuxuu maaragtay sheeg Ilaahay iga garasiiyo ayaa dabcan ka jawaabi doona. Wixii aan garan waayena dabcan taageerayaasha ayaa ka jawaabi doona ama adiga ayaa dabcan ka jawaabi doona qeybaha dambe. Waa hagaagi. Sakaatulfitri waxaa waaye seke markaa la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan ka hor salaada ciidda.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaa nasiibkaada ayaa noqday. Barnaamijkiina dhowr qofood ayaa martin u ah. Marka insha Allah bisha intay ka dhammaanaysa sidoo kale dad badan oo asxaab ah nooga casuuman insha Allah. Jawaabta su-aashaas waa sidii saxda ahayd. Su-aasheena labaad: waa maxay nisaabka sakada lacagta? Sakaatulfitri waa ka sheekeen, waa Ramadaanka. Waxaa jirta sakooyin kale oo dadka maalka ku waajib oo laga qaado. Marka nisaabay leeyihiin iyo xisaab. Hadda waxaa laga rabaa lacagta maxaa lagu xisaabaa nisaab ahaan ama qiyaas ahaan?
Hagaag, jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo, Maxamedow, waxaan u maleynayaa inay tahay marka ay lacagtu markaa gaarto qiimaha 85 garaam oo dahab ah. Saas inay tahay jeclaa.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha saddexaad ahayd sidii saxdeed ayaa ugu jawaabda, waana mahadsan tahay. Su-aasheena afaraad isla barnaamijkeenii 10-ka su'aal, maalintiina 11aad ee bisha barakeysa Ramadaan ayaa ku jirnaa. Su-aasheena afaraad: imise waay boqol, imise boqolkii ayaa laga bixiyaa sakada hantida? Imise ayaa laga bixiyaa boqolkii sakada hantida ah? Waa sakada lacagta iyo waxyaabaha ganacsiga ah. Imise ayaa laga bixiyaa doolar ahaan? Boqolkiiba meeqaa laga bixiyaa?
Waa hagaag. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, Maxamedow, waa 2.5% ama 2.5.
Yaasa jawaabteeda su-aashii afraad ahayd waa sidii saxdeed. Boqolkii doolar waxaa laga bixiyaa $2.5. Waa sax. Su-aasheenii shanaad isla barnaamijkeena waxaa ku jirnaa dhexbartamihiisa: waa kumaa dadka la siiyo sakada? Waa kumaa dadka la siiyo? Waxaa la siiyaa zakada dad cayimanaa la siiya. Marka sheeg imise waa tirada dadka la siiyo zakada?
Maxamedow, sekada waxaa la siiyaa sideedii kooxood ee lagu xusay Suuratu Atooba, waxaana ka mida faqriga iyo masaakiinta iyo wixii lamida. Dadka noocaasa ayaa loo baahan yahay in la siiyo. Waxaa kaloo jirto in maarata sekada la siiyo dadka ehelka ah oo kaleeto u baahan. Waxaa jirta dad marka ehela oo sekada marka maxaa la dhahdaa ku kacdo ama la siin karo. Soomaalidana waa ka mahmaado, waxay dhahdaa sadaqo sukee dhaafto sooma noqoto waay. Marka sekada in ehelka lagu soo gacan qabto, lagu kiciyo, iyadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha marka dadka la sheegay in la siiyo ayna ka mid tahay.
Su-aasha jawaabteeda oo su-aashii shanaad ahayd oo dhexbartamihii barnaamijkeed, sida saxda ay ugu jawaabtay. Haddii dadka ehelka ah oo laga helo sideedda sifo, haddii laga helo waa la siinaa insha Allah, iyagaa wax xaq u leh. Waa mahadsanta. Su-aasheena lixaad: ma bannaan tahay in sakada la siiyo waalidka ama carruurta? Ma bannaan tahay in sakada la siiyo waalidka iyo carruurtaada?
Waa hagaagi. Su-aashan waxaa moodaa xoogaa in maaragtay isheeg su-aashii hore ee daba joogto. Waxaan soo sheegnay in sekada ay tahay in la siiyo dadka ehelka ah, laakiin dadka sekada la siinayo caruurta iyo waalidka kuma jiraan. Su-aasha haddii jawaabteeda usoo laabto, maya, oo ma banaana in marka caruurta iyo waalidka sekada la siiyo.
Su-aasha jawaabta waa sida saxda. Carruurta iyo waalidka waa dadkii waajibka ku ahay oo nafaqaynaysay oo hantidaas iyo wax ka cunaya ka isticmaalaya. Su-aasha jawaabteeda waa sida saxdaheed. Su-aasheenii toddobaad barnaamijkeenii maalintii 11aad ee Ramadaan iyo tobankeena su-aal ee Heel Podcast: waa maxay habeenka Ramadaanka ee ku jirto khayr ka badan 1000 bilood? Waa maxay habeenka Ramadaanka ay ku jirto khayr ka badan 1000 bilood?
Waa hagaag. Habeenka Ramadaanka ee ku jira ee markaa ka khayrka badan kunka bilood waa dabcan habeenka Leylatu Qadriga.
Jawaabta su-aasheeda waa sida saxda. Waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Su-aasheena sideedaad: waa maxay ictikaaf? Waa maxay ictikaaf?
Maxamedow, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, waa in masaajidka lagu nagaado 10ka dambe ee Ramadaan si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado.
Waa sax su-aasha jawaabteed, laakiin ictikaafa Ramadaan keliya kuma xirno. Mar walba masaajidka aad tegayso aad niyadda ictikaafka la imaato ayaa la lahaa. Ictikaaf waxaa waye masaajidka meelo ku ansaxaa jiro iyo meeloona ku ansixin. Su-aasha jawaabteed waa sax. Su-aashii sagaalaad ee barnaamijkeena: waa maxay tiirka shanaad ee Islaamka? Waa maxay tiirka shanaad ee Islaamka? Islaamka sidaa ka warqabna wuxuu shan tiir ayuu ku dhisan yahay. Haddaba sheeg tiirkii shanaad.
Tiirka shanaad ee Islaamku waa xajka.
Su-aasha jawaabteed waa sax, sidii ahayd ayaa ugu jawaabday. Su-aasheenii ugu dambeysay maalinteenii 11aad ee bisha barakeysan Ramadaan ee Heel Podcast oo martinooya walaal Zakariye Qaran. Marka barnaamijkeena tobanaad: waa maxay maalinta ugu weyn ee xajka? Waa maxay maalinta ugu weyn ee xajka? Maalinta maxaa la dhahaa?
Maalinta ugu weyn xajka waa maalinta Carafada ama 9ka Dulxaji. Waa maalinta malaayiinta muslimiinta ah inta markaa Alla subxaana watacaala uu kasay in markaa xaramkii ama beydkii Ilaahay ay booqdaan, maalinta ay taagan yihiin beelka Carafo.
Su-aasha jawaabteed oo su-aashii ugu dambeysay ee tobanaad sidii saxda ee u jawaabta. Dhegeystayaasheena, intaa ayaa barnaamijkeena ku egyahay. Haddii aad ka heta barnaamijkeeda, nagu soo biir, like iyo comment waa xaggiina insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Ramadaan kariim, afur wanaagsan.